Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV, xarunta Nairobi idinka iman doona. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akrin doonta. Aynu ku bilownay, ciidamada Israel ayaa sheegay in 24 ka mid ah askartooda looga dilay Gaza, taasi oo ah tiradii ugu badneed ee hal maalin gudahood kaga dhinta tan iyo markii uu bilowday weerarka dhulka ah ee 27-dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, sida uu warkani inoogu eegaya Maxamed Biixi.
Maalintii 109aad ee duulaanka Israa'iil ku hayso Gaza ayay ciidamadeedu ku dhawaaqeen in laga dilay 24 isugu jira saraakiil iyo askar dagaalo ka dhacay bartamaha iyo koonfurta marinka, halkaas oo kooxaha Falastiiniyiintu ay kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Dagaalkan oo barbar socdeen duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaano ay ka mid yihiin Khan Yunis, halkaas oo lala beegsaday xarunta dhexe ee Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dad barakacyaal ah. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ay shaaciyaan ciidamada Israa'iil ee ka dhinta hal maalin tan iyo duulaankii dhulka ay kusoo qaadeen Gaza 27-kii Oktoobar ee sanadkii tegay. Madaxweynaha Israa'iil ayaa ku qoray madasha X inay ahayd subax adag oo aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kalena, website-ka Maraykanka ee Axios oo soo xiganaya mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in Tel Aviv ay soo bandhigtay hindise lagu joojinayo dagaalka muddo si loo sii daayo dhammaan maxaabiista ku xidhan, balse kooxaha iska caabinta ayaa marar badan ku celceliyay in gebi ahaanba la joojiyo gardarrada ka hor inta aan laga wada hadlin in la isweydaarsado maxaabiista. Markii ay kooxda Xamaas weerarka ku qaaday Israa'iil, waxaa la afduubay 250 qof, waxaana loo gudbiyey marinka Gaza, halkaas 132 ka mida weli lagu haysto, sida ay sheegeen maamulka Israa'iil, waxayna u badan tahay in ugu yaraan 28 ka mida la dilay. Iyadoo ka jawaabaysa weerarka, Israa'iil waxa ay ballan qaaday inay cidhibtirayso Xamaas. Tan iyo xilligaasi waxa ay fulisay olole duqaymo, taasoo keentay inay ku dhintaan dad ka badan 25,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza.
Qaybihii hore ee warka fiidnimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Markana Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa qaabilay wafdi ka socda dhigooda dalka Bakistan, sida warkani oo inoogu eegayo Sakariya Cabdulaahi Tuxo.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Dr. Raymond Omolo ayaa qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Bakistan. Waxaa wafdigan hogaaminaya xoghaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan, Mr. Khusal Khan. Wakiilada matalaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Bakistan ayaa Kenya ku jooga socdaal qaadanayo hal toddobaad oo lagu tilmaamay mid istiraatiiji ah. Waxaa socdaalka wafdigan fududeynaya xoghaynta maamulka xuduudaha ee BMS iyo hay'adda caalamiga ee socdaalka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa in mas'uuliyiinta ka yimid dalka Bakistan ay fahmaan qaabka ay Kenya u maareyso xuduudaheeda. Wafdiga ka imaaday dalka Bakistan ayaa si gaar ah u daneynayo nidaamka tiknoolajiyadeed ee dalkani Kenya, geedi socodka ganacsi iyo nidaamka qorshaha Kenya lagu imaanayo dalkugal la'aanta. Tani ayaa ku soo aadayso kadib markii madaxweynaha dowladda dalkani Kenya, Mudane William Ruto, ee Diseembartii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dalkiisa uu qaaday shuruudihii dalkugalka ee dhammaan dadka ajaanibka ee dalkani Kenya imaanayo. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in tallaabadani ay dhiirigelin doonto isu socodka dadka iyo badeecada xorta ah, ayna Kenya u furayso fursado badan oo ganacsi. Madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane William Ruto, ayaa arrintan ugu dhawaaqay munaasabadda xuska sanad guuradii 60aad ee maalinta xorriyadda dalkani Kenya, waxayna si rasmi ah u dhaqan gashay horaantii bishii January ee sanadkan 2024-kii. Tallaabadan ayaa dabcan waxaa si weyn u soo dhaweeyey siyaasiyiinta gudaha dalkani Kenya, waxayna u arkaan tallaabada ay Kenya ku qaaday sharuudihii soo dalbashada dalkugalkeeda ama fiisaha ay u horseedi karto fursado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Hase yeeshee, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Dr. Raymond Omolo, ayaa sheegay in dowladaha dalkani Kenya iyo tan Bakistan ay wadaagaan iskaashi wax wada qabsi ah oo ku saleysan horumarka tiknoolajiyadeed si loola tacaalo caqabadaha dhanka amniga. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ayaa dalka gudihiisa dib ugu soo laabtay isagoo ku maqnaa safar shaqo oo dalka dibadiisa ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan guulihiisa dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa garoonka diyaaradaha Dr Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay. Lafta Gareen ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kula kulmay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya Joachim Wan, iyo weliba isagoo kala hadlay mashaariicda dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska ee dowladda Sweden ay ka taageerta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay Domon Bristow, madaxa arrimaha horumarinta safaaradda Ingiriiska, isagoo kala hadlay xoojinta taageerada dowladda Ingiriiska dhinacyada tababaridda ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, mashaariicda horumarineed iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay dowladda kula jirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimada Puntland, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee Saciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa oo maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadaygala qayb qaadatayba intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo.